Waayahay, bal suga haddaba. Waxaan idiin sheegaya maxaa keenay marka inuu loo soo hadal qaadi waayo? Absolutely, waxaa loo soo hadal qaadi waayey wixii meesha eg idaacadihii meesha ka jiray ee meeshan dalkan ka jiray. Horta waxay baxsi ku sameeyeen oo ogaadeen ninkani waxa uu galay inay wax qalada tahay oo deegaanka xitaa aanu war ka hayn, oo deegaanka qoladan u timi, kooxdan Gacan Libaax oo u timi, waraaqo yaryar ay u keentay uu isagu ku cabiray wixii jiray, laakiin una research samayn, Soomaaliya xuduud la lahayn, weligii ka howlgelin, cid gudaha ayna u joogin, sirdoon aanay ku lahayn, gudaha ayna u joogin, sirdoon aanay ku lahayn, gudaha ayna u joogin, sirdoon aanay ku lahayn. Dee waxa gudaha ka dhacaya maba ogaan karaan. Waayo, habeenka dhoweyd joornaalkii la dhihi jiray Jerusalem waxa uu qoray waad arkaysa. Waxa uu sheegay in ay clan waxaan yihiin dadkan meesha degani, ay qaarkood very powerful yihiin, waxaana aanay suurtagal aagooda ka noqon karin. Waad arkayseen reerkii halkaas ee Daraawiish ahaa. Runtii annaga magac weyn baa halkaa annaga horta ilaa iyo sayidka sayid baa naga Ingiriiska Oxford baana lagu dhigtaa jaamacadaha annaga sida yadaba Oxford jaamacadaha meelaha la booqdo annagaa kow ka ah. Waxaan arkay qoladii aan halkan reerkii hadda qolada Israa'iil u galay. Inaa lilaahi wa inaa weligay isma lahayn ifcaalamiinka intaa noolaa isma aanan lahayn dad bili aadana oo Soomaaliya baa waxaasoo kale ku dhaqmaya. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Weligay isma lahayn, kumana fekerin. Lafta nagaana waan u soo taagnaaye, tanna ma aanan islahayn. Ilaah waddaan halkan dhigtay diinta iga saar. Waaya, xalay waxaan arkay, ilmaad garaaca shaashadda, xalay waxaan arkay iyagoo ilmaa horta niyow been kama xishoodaan. Waxaan arkay iyagoo leh in New York Qaramada Midoobay baa laynaku hadal hayaa, waa kan waxa weeye qadiyadeennii baa la geeyey. Horta kooxdan meesha joogta ee wariyayaasha waxay ku heshiiyeen qoladan in la marin habaabiyo shacabka ee meesha joogay. Way u shireen, waxay yidhaahdeen waxba yaan loo sheegin, xitaa haddii meesha dam noqonayso, meesha waa meel fashilantay. Habar Awal hadday maanta jaanis, hadday maanta kursi rabto ama meentaa dib ugu soo noqoto rabto, maanta Cabdiraxmaan Cirahan Hargeysa jooga maanta maalinuu ka jilicsan yahay miyaad garanaysaan? Miyaad garanaysaan? Waa cad bisiloo halkaa jooga kooxda Gacan Libaax. Shalay maayadoraad markay buurta u fuulayeen, Muuse halkaasuu isku dayay wax walba, waa kii Etoobiya xitaa u tegey. Kuwan maanta waxay samaynayeen miyuu kaga dhow yahay Habar Awashu? Moogta qaar badan baa waxaad moodaysaa inay way ilowsho dhow yihiin. Moogta ma aqaan sida aniga ay u fikiraan baan la yaaba mararka qaar waa isweydiiyaa. Cirihii ay ka cabanayeen ee shalay buurta u fuulay ee wax allaale wuxuu doona sameeyey ee huwanta ahaa ayay maanta qaarkood waa la yaabaa. Moogta waa cad bisil Cabdiraxmaan Cirahan maanta ah. Maanta xitaa ma bixi karo waryaa. Hadday maanta jaaniska hadday rabi lahaayeen oo ka faa'iidaysan lahaayeen banaanka, xitaa mudaharaad maanta uma baahna inay ku mudaharaadaan iyo inay wax yidhaahdaan iyo laba oday oo sabaysta iyo baa loo soo diri lahaayoo idaacadda ka hadli dhihi lahaa odaygana waa fashilmay, bes intaasaa ku filan. Xitaa inay mudaharaadaan maanta ma rabaan, waayo waxa meesha ka dambeeyaan idiin sheegay, waxa kooxdan u geeyey nimankan koofiyad dhuubtaan idiin sheegaya. Horta suga, ilmaada reyaal. Marka waxaan arkay xalay iyagoo ku mudaharaadaya oo leh waa nala waan waxa weeye bahalkii baa socda. Waxaa nala ku hayaa New York baa nala ku hayaa, afka yaga New York baa nala ku soo qaaday. Waa kan waxaasaa la shubay oo lalahaa halkaasaa qadiyadeeni la geey, wax noocaasaa la waday. Waa dad minor, maskax minor bay ku fikirayaan. Simply baan idin tusayaa. Waqooyi Bari 2 sanay jirtay yaa maantana iyadoo 2 sano jirta, 34 years wixii aad wadeen, ma labadii sano oo annagu aanu wadnay oo darwiishka aanu ahayn ayaa idinka badisay? Annagaaba haybad iyo magac xitaa la yiri 50% bay deegaanka leeyihiin dadkanay haystaan weliba oo maanta ka taliyaan. Xitaa nimankii super powerkii meesha fadhiyey ayaa xitaa wuxuu yidhi xitaa waxaan idin siinayaa buu yidhi history. Wiilka Abuukar Baale waa igu bannaan yahay, wallaahi. Wiilka Xawaadle waa igu bannaan yahay, ya ilaa Ifran waa igu bannaan yahay. Waxa uu qodobeeyey oo yidhi adeer cashar baan idin barayaaba. Horta wiilkii indhuhu kaga dhac. Adeer, maxaad maadaa noo sheegay bay xuquuq bini'aadan iyo adduun iyo waxaa nooga sheekaynaysaa iyo ixtiraam adduunka iyo qawaaniin caalamiya nooga sheekaynaysaa. Waxaad maanta samaynayso shalay samaynaysa baan ogeyn. Waa yaxyaxay hadda super powerkii baa saa loogu bahdilaya. Ka war. Markaasuu haddana wuxuu yidhi Reer la yidhaha halkaa degan oo la yidhaahdo Waqooyi Bari oo dowladda oo maanta intaad jirna aan ognahay 45% bay deegaanka ka yihiin dowladda Soomaaliya. Xitaa joornaalkii qoladan koofiya dhuubta waa tuu lahaa, "They are loyal," buu yiri, "to the government, so central government." Daacad bay u yihiin. 2 sano annagoo joogna baanu heerkaa soo gaarnay. Baleeg, baleeg, inaanu waxaan intusaynaa inaanu meel walba waa laydinku karbaashaya si toosa magacani idinka ilmaadeeraya garaaca cibaadaa socotay. Wallaahi maya, maqaaxidu horta cadow badan bay leedahay. Bal horta garaaca shashada, ilmaadeeraya garaaca oo sii shargaray WhatsAppada geey. Waaya, 2 years baad arkaysaa libinta aanu la jiifno la hooyanay waad arkaysaa. Haddii cid lagu soo hadal qaadayo, annagaaba idinka dhowan 2 sano joognay. Kuwiina xalay baa nala ku soo wadwaday annaga. Xitaa waxaa la yidhi, eg pointiga ninkaasi ereyga u yiri, ma taqaanin? Miyaad fahmi kartaan idinku? Waay, miyaad fahmi kartaan? Ya wuxuu yidhi 45% is Waqooyi Bari baaba haysata oo maanta maamusha. Super powerkii, nimankii indhayartii, Kuuriyaankii, Jaynihii, Carabtii dhaqaalaha haydoo trilyanka haysatay afkay gacanta saareen. Waxay yidhahdeen Waqooyi Bari. Markii dambe xitaa qoladii ka dambeysay isaga way bedeleen luuqadiiyo intay waxay yidhahdeen Waqooyi Galbeedba intay yidhaahdeen so called Somaliland bay leeyihiin. Waqooyi Galbeedba intay yidhaahdeen so called Somaliland bay leeyihiin. Waqooyi Galbeedba intay yidhaahdeen so called Somaliland bay leeyihiin. Way ka reebeen xitaa markii dambe annaga kuwii isaga ka dambeeyey, Abuukar Baalle. Bal hadalkay u fiirsada waxa uu cilmi bixiyey. Wuu ka reebeen markii dambe qoladii dambe oo isaga ka dambeysay. Ma ay odhan Somaliland, ma u odhan. Wuxuu sheegay waagii hore British Somaliland wixii la dhihi jiray laba qaybood inahayn, waana xaqiiq. Annagu qaybtii dagaalamaysay bay ahayn. Ingiriis weligay lama aanan gelin bahalkeen, heshiis lama gelin. Beerdhiga iyo Jidbaale iyo dagaaladii lagu qaaday ee duleedka Laascaanood iyo ka dhacayay, dagaaladii la garanayo ee dhulkii Daraawiish deganayd, dee annagay ahaayeen. Ingiriis annagu heshiisna lama saxiixan. 22 intii uu joogayna dagaal baa naga dhexeeyey. Waa xaqiiqo, waa facts. Weligay uma aanan rujuucin. Waxa gabaya la tiriyo oo Soomaali ay tirso, annaga 90% deegaanka iyaga lagu tiri. Waxa anagu heshiisna lama aanan lahayn. Waa xaqiiqo. Macnaha laba qayboodaan kala ahayd. Qolona waxay ahayd raacato oo waad arkaysaa maanta dee waxay eeg, qof kasta aaboowayaashii ilmaada raya, qof kasta wuxuu yahay buu ku noqonayaa. Kulli shayin yarjicu ila asli. Annagu berigii horena saasaanu ahayn. Haddaad doonaysaan taariikhda inaad dib u egtaan, markii horena anagu nimankaa halgamayaanu ahayn oo lagama yaabo haddii wiil wiilka iyagoo hedhaya inaanan deegaanka ka ogolaan. Ma la wataa koofiya duub dadka ugu hormarayaanuna ee deegaankayga aan loo soo dhowaanayn. Soomaaliya iyo qadiyadda Soomaalinimadana naga go'anta, waa xaqiiqo. Haddii xitaa la yidhahdo adduunka o dhan malaayiin baa laydin siinaya. Waxaan idiin point garaynayaa marka dadku qof walba asalkiisa wuxuu uu ahaabuu ku laabanaya maanis. Waa la yaabana. Eg, waa point gareey. Wuxuu yidhi dadku laba qaybood bay ahaayeen, qaybtaasina waa joogtaayo 45% bay deegaanka joogaan. Xitaa kuwii lacagta haystay ee Carabta ahaa ee Kuwait ka mid ahayd ee dowladihii super powerka ahayd, Waqooyi Bari inay meeshan ka jirto marka hore idaacaduhu xitaa lagama sheegi jirin. Xalay bay ku baraarugeen qodobkaasi. Waxaan maanta ka daawaday kuwa ay Turki ay leeyihiin oo bahalkeer xitaa Jaziira laga soo daayay. Eeg, adduunkii oo dhan marka waxaa la ogaaday meeshan qoladan. Eeg, ninkan maxaa lagu fashilay oo lagu yiri? Waa inaad fahantaan, waa inaad fahantaan, waa inaad fahantaan. Laan dheerayaa 10 baad daraynaysaan, 20 geeya caawo. Ma yiri ereygaa. Eeg, muxuu uga dan lahaa? Laba qodobba meesha waa ku jiraan. 45% markii laga soo 55 baa soo hadha. Half ka midana waxaa la siiyey nimankaa reer Boorame, Saylac isla saar, Ciise iyo Samaroon isla saar. Iyagana centralka waxaa lagu soo reebay aagga Hargeysa iyo dhulka waxaa lagu soo reebay 25% weeye. Horta dadka af Soomaaliga haddaan idiin macneeyo macnaawiyan waxa weeye, war dadka mudaaraadaya waa 25% oo wax raadinaya. Pointigu sidaasuu u socday. Ninkan hadalkiisa ayuu durayey oo ahayd meesha adigu soo aqoonsatay oo aadan kala garanayn. Soomaali ma taqaanid buu yidhi, waxay yihiinna garan maysid, waxay dhaqankoodana ma taqaanid buu. Waa runtii. Xitaa ninkan ay meesha marayay dee nin diyaarsanba maa. Xitaa laba waraaqoodba intay soo direen wixii islaamaha yaryar TikToka kaga hadli jireen ba intay usoo koobi gareeyeen bay soo siiyeen.
Ma dad taariikh garanaya? Ma dad diyaarsan ba? Wixii ay wallaahi wixii ay halkan ku jiray ay intay qaadeen bay u dhiibeen. Markaasuu leey ka sheekeynaya ka war. Baleeg dadkani eeg, waa lagu bahdilay baan ku iri meeshii markay tageen maanta. Yah, dhulkaa lala jaray. Muxuu ku hadlaa? Indhuhu mirig mirig ka siiyey. Muxuu ku hadlaa markii la dhulkaba ma taqaanid, deegaankana weligaa maadan tegin, dhulkanna dhulka aad leeda waa aqoonsaday 55% dadba, 45 dad baa haysta maanta oo maamula oo dowladda federaalka ay ka tirsan yihiin. 25na waa maqan yihiinoo waxa weeye Jabuuti bay xidhiir la leeyihin. 20 wey horta waxa meesha ku jiraba xidhiir la leeyihin. 20 wey horta waxa meesha ku jiraba waa 20. Qodobkaasi waa qodobka qoladii Carabta ahayd, dadkii aan awal information full haysan, dadkii xitaa aan ma garanaysaa bahalkeer haysan. Waxaa la ogaaday waaqiciga meesha ka jira, reality-ga ah. Xitaa dimension magaca reerka waa la magacdhabay, isagaana magacdhabay. Abuukar inuu soo qaato may ahayn, laakiin isagaa magacdhabay. Wuxuu yidhi Isaaq genocide buu leeyahay marka hore, isagaa sidaa leh. Sababtaasaa keentay inuu ninkani mention gareeyo oo yidhaahdo war waxaasi dee saa maahayn, dowladda Soomaaliya ee dowladda Soomaaliya dadkao dhan bay la dirartay. Qodobka horta halkaasaan isagana dhigay. Waxaadna ogaataan arrinkaasi very important buu ahaa. Analyst weeye in la cabiro dadka meesha degan iyo dadka ay kala yihiin iyo cidda hadda joogta iyo cidda maamusha. Horaan idinku sheegayo, Waqooyi Bari narsi bay u ahayd arrinkan ay nimankani galeen. Kooxda Gacan Libaaxay waxa ay galeen narsi bay u ahayd. Xaqiiqdaan idiin sheegaya, fursatu dahabiyay u ahayd, golden opportunity bay u ahayd. Anaa idiin sheegaya, waxa ay maanta sameeyeen kama soo waaqsanayaan. Xaqiiqdaan idiin sheegaya, ka maanta sameeyeen kama soo waaqsanayaan. Xaqiiqdaan idiin sheegaya, ka maanta sameeyeen kama soo waaqsanayaan. Xaqiiqdaan idiin sheegaya, kama soo waaqsanayaan maanta waxa ay galeen. Been idinka sheegi maayo, wallaahi waan idiin point garaynaya haddaad doonaysaan sababta. Okay, intaa horta New York wixii ka dhacay ee kabaha laysla dulmaray halkaasaan kaga tegaya. Share gareeya, ilmaada raya maqaacida fogey. New York markii dambena waa tii dee eg Ingiriis dhalawada xagee kaa dhunkana. Ina lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, ina lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Wiilkii Ingiriiska ahaa ee dhulkan kala garanayey, ee nala joogi jiray, ee nala qadaynayey, ee halkan garanayey, muxuu yidhi? Muxuu yidhi horta? Ila ninkii lagu ixtiraami lahaa halkan uu joogay. Ingiriis inuu sidaa yidhahdo maxaa ku khasbay? Anaa idiin sheegaya sababta uu sidaa u yidhi Ingiriisku. Ingiriisku nimanka halkaa jooga ee kooxdan Gacan Libaax ee hadda aanu aqaano ee masalaha ina Maxamed Iid gurigooda ku xeraysan ee maanta go'doonka ah ee aan bixi karin maanta, in Ingiriiskii aad arkayseen oo super powerka ah ee deegaankan weligii ka shaqaynayay oo joogay oo ilaa iyo dowladdii Maxaa Siyaad Barre nala joogay, inuu maanta ka gaabsado oo yidhaahdo annagu Soomaaliya ayaanu sovereignty-gan ixtiraamaynaa, sow kuma aha iyaga bahdilaad iyo bahalkeed? Ingiriis dhaladoo waxgee kaa dhunkanaaso lama dhihi jir yah. Hadda waa ninkii dhammaaye ee siyaasadooda u janjeeray ayaa maanta bannaanka cadmaray. Maxaa ku khasbay isaga? Maxaa maanta ku khasbay inuu alliance la noqdo Soomaaliya oo ka soo hadhay iyaga? Markii hore hadda wuu la jiray, siyaasadoodan aad buu uga shaqayn jiray. Goorta ay ninkan Ingiriiska ay ka hadheen reerahan aan idiin sheegaya waa ko reerku markuu arkay reerku inuu waalan yahay oo qac yahay oo halkaan marna loo cararay bahalkeen, marna loo galay, maantana aad arkaysa koofiya duub oo adduunka baan warka hayn loo galay. Ina lilaahi wa inaa waa idiin sheegaya, waa idiin sheegaya. Ingiriiska dee waad arkayseen xalay wuxuu dhigay. Waxaan arkayay, iska garanaysa maamadii Adno, iska garanaysa maamadii Adno, islaantii umulisada ahayd ee Adna Aadan. Ilaa lilaahi wa ilaa ilaihi raaji'uun. Waa ka naxayaa, waa ka naxay maanta iyadoo calaacalayso. Qalbadii baa toos muraara dilaac, muraayadii baa jabtay. Ina lilaahi weyna islaan weyn oo 80 jira ma iska cibaadaysato? Waa tan kofiya duub maanta dhundhunkanayeene. Ina lilaahi weyna ilaahu nagu dil, ilaahu noocaas oo kale ha nagu dil. Qofku markuu Ilaahay ka tago oo waxyaabaha qaarkood oo kale ku dhaco, waa dembi weyn. Qofkaa weyni Ilaahay cabsidiisa iyo maanta waxa ay ka shaqaynayso balka warran. Aad baan uga aad saaka waxaan dhegaystay calaacalkeeda, waan ka naxay, waan ka naxay. Waaya horta islaanta waxa weye islaanta waxba gaari maaye. Umuliso haddaan idhi dee waa umuliso dee, meeshan waxa kale kuma ay joogto, waa intaas. Waaya, Aan ka soo noqdo ilmaada reer New York. Halkaa horta waxaasaa ka dhacay. Arrinkaasina horta waxa aad ogaataan, qaraarkii waxaa lagu go'aamiyey absolutely Soomaaliya sovereigntygeeda lama taaban karo ayaa lagu soo go'aamiyey. Saasaa qaraarka lagu soo gooyey. Maanta ka bacdina waxaa la yidhi xitaa qof waddan kaleoo ku dhiiran kara male. Maraykan baa ka baqay uu ka istaagay oo diiday. Iska daa cid kale, kuma soo dhici karaan maanta baa layidhi. Dhammaan wadamadii super powerka meesha fadhiyey isagiina wuu ka aamusa. Waxaa qaraarkii lagu gaadhay inaanay wax aqoonsi null and void tahay, illegal bay ahayd buuxu. Halkaasaa horta lagu burburiyey. Waxaan arkay kuwa idaacadahoodu hadlayoo leh looma qaadin bahalkeen. Waxaase isku maaweeliyaan moog dadku hadday maskaxda biyo kaga jiraan ama ay awr ka dhaceen, de waa noocaas moogta, lagama dhaadhicin karo. Security Councilka eeg, mid baan idiin sheegaya. Security Councilka qodob la keenay oo ajandaha ku jira oo laga dooday mar labaad lama soo celiyo. Horta dib dambe wax aad la yidhaahda wax aad la yidhaahda wax aad la yidhaahda halkan la keeni maayo. Wax ma maqlaysaan? Dib dambe looma keenayo, waayo ajandaha mar baa laga hadlaa, absolutely go'aan baa laga gaadhay. Nabaday recordkayna ku jirtaa wixii lagu go'aamiyey iyo cid walba siday uga hadashay. Mar dambe horta meesha dib qodobkaas lama soo celin karo, lamana keeni karo. Horta taa ku abshira. Haddaad moodaysaan meeshu inay maqaaxi idiin furan oo maalin walba aad sii soconaysaan, horta taa ogaada. Taas horta waa qodob. Waaya, qodobka kale, halkaas horta qodobkaa ku waxaana unanimous loogu codeeyey sovereigntyga Soomaaliya absolutely waxa weeye waa lama taabtaan, untouchable wey. Halkaasaa horta la digay. Meesha Ingiriiskii waddanka joogay oo colonialisaha ahaa uu ka aamusay oo yidhi anigu absolutely waxna aan kamid ahay Soomaaliya sovereigntygeeda, wixii Soomaaliya interferencega ka jirana Muqdisho iyo ha ka wada hadleen. Waa sax. Affaire interne la yidhahdaa, lama galoba. Xaafad hadda nin iyo xaaskiisa oo isqaba, xaafaddu hadday familiga gabadha ay ka dhalatay hadday galaan, dee berri bay islaantan iyo odaygan heshiinayaan, way ku ceeboobayaan, marnaba lama dhex galo. Waa sidaa camal bay ka soo qaadeen. Macnaha Soomaaliya wixii afaaraheeda ah iyagu haysu raaceen baa layidhi. Qodobkaa horta sidaa u ogaada arrinka.